Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay labada marxuum ee kale ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland marxuum Cismaan Axmed Jaamac oo habeenkii xalay ku geeriyooday Hargeysa, iyo fanaankii caanka ahaa marxuum Cabdilaahi Mire Dacar oo ku magac dheeraa Shay Mire oo isna xalay geeriyooday. Aaskooda waxaa ka qayb galay golayaasha qaranka ee kala duwan sida golaha wasiirada, baarlamaanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, waayeel, bahda fanka iyo suugaanta, bahda warbaahinta, culimo awdeen, madax dhaqameed, qoysaskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dadweyne kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland ayaa isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo shacabka Somaliland waxa uu taasi u diray golayaasha qaranka, xubnaha golaha wasiirada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, culimo awdiinta, bahda fanka iyo suugaanta iyo weliba dhaqanka, qaybaha warbaahinta iyo shacabka Somaliland, qoysaskii, qaraabadii, eheladii ee ay ka baxeen labadaasi marxuum ee kale ahaa marxuum Cismaan Axmed Jaamac oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland oo xanuun kusoo booda habeenkii xalay ugu geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu marxuumka alle uga baraya inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo qoyskii, qaraabadii, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka iyo xubnaha golaha wasiirada Somaliland ee uu ka baxay marxuumkaasina uu samiriyey iimaan saadiqa ka siiyo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo shacabka Somaliland waxa uu tacsi taasi oo kale u diray bahda fanka iyo suugaanta, qoysaskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariisteen marxuum Cabdilaahi Mire Dacar oo ku magac dheeraa Shay Mire oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland mudane Saylici uu marxuumka ku sifeeyey fanaan, abwaan, magac iyo karaama kul ahaa shacabka Somaliland iyo guud ahaanba dhulka lagaga hadla afka Soomaaliga, isagoo ahaa hal abuur ku xeel dheeraa qaybaha fanka iyo suugaanta Soomaalida sida heesaha, tumista kamanka iyo samaynta laxanka iyo sidoo kale midhaha. Waxaanu marxuumka alle uga barayaa inuu naxariistii Jannatul Fardowsa ka waraabiyo bahda fanka iyo suugaanta, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriyey iimaan saadiqa ka siiyo. Waxaa iyaguna xabaasha dusheeda taasi uga diray xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, baarlamaanka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, fanaaniin, abwaaniin, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin iyo dadweyne kale oo ka qayb galay aaska qaran ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xabaalaha Naasa Hablood loogu sameeyey labadaasi marxuum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsideynaynaa wasiirka Cismaan Axmed Jaamac oo Ilaahay tiisii u timi. Waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay inuu sabir iyo iimaan qaranka iyo eheladiisiiba ka siiyo. Halkaasaa loo wada socdaa, qof raagaya ma jiro. Cibrad bayna ku tahay intayna noolla, waxaa layna tusayaa meeshaynu u soconno.
Ina Allaha akhada walahu ma akhada. Walaalkeen Cusmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore ha u naxariisto. Anigoo ku hadlaya afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo wasiirada saaxiibada inta joogta maalinta maqanba, waxaanu tacsi u diraynaa marka hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana ehliyaddii iyo qaraabadii, xaasaskii iyo carruurtii uu ka tegey. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel fiican buu tegey, aakhiro dhibkii adduunya ka raysanayaa, wixii uu ku haystay ifka wax ka wanaagsan Ilahay subxana wa tacaala ha kulmiyo.
Innaa lilaahi wa ilayhi raajiciin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo Cismaan, oo aan qirayo inuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan.
Godkaasaynu soconnaa, Ilaahay inuu Shay Mire jannadii ka waraabiyo, asxaabtii iyo heeladii iyo qaraabadiina samiriya baan ka siiyo.
Waxa aynu joognaa laba aas oo laba marxuun oo qaranka Somaliland ka tirsan ay ku baxeen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda Cismaan Axmed, Allaha u naxariisto, oo xalayto geeriyooday, iyo Miro Dacar oo isaguna xalayto geeriyooday. Labadoodaba waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Cismaan Axmed Jaamac, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda ee hore, Ilaahay waxaan uga baryay inuu naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Geeridii naxdinta lahayd ee xalay ku timiday, waxaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo eheladiisiiba halkan aan tacsi ku diray inuu Ilaahay samriya iimaan ka siiyo.
Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan asxaabtii uu ka dhintay waynu u tacsiyanaynaa. Bahda cadaaladda iyo garsoorka dhammaantood, dhammaan jamhuuriyaddii shacab weynaha reer Somaliland, Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa. Markhaatigaa wanaagsan u dhaca in Ilaahay u aqbalo qof.
Waxaan is leeyahay war ninkaas nin miskiina ma dadka muu dhici jirin, muu dili jirin, beenuma sheegi jirin, iskuma qaaya diri jirin, magaalada ma geli jirin, ma waali jirin, Soomaalida ma nabcayn qaarnaba. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Runtii waa geeri tiiraanyele weeye. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistiisa ku manaysto. Aniga runtii waxa weeyaan waxaanu ahayn dad ehele baanu ahayn, dad isku dhiig iyo dhaqana baanu ahayn, xaafad baanu ku soo wada kornay. Waxau ahaa run ahaantii dad aanu isaga iyo caa'iladiisa iyo caa'iladayduba waxa weeyaan dad isku mid ah oo ehela oo walaalaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, walaalkeena Cismaan Axmed Jaamac, oo runtii ahaa nin intaan soo naqaanay aan isbarannay qiimo badan leh, Ilaahay yaqaanay, aadamuu ka nabad galeen, bini'aadmiga caawin jiray, dadka oo dhan naxariisan jiray. Runtii Soomaalida waxa ku mahmahdaa: safar ma la gashay oo jidiin ma la cuntay, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la gashay. Intaba si waanu wada qaadanay.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo bahda dhaqanka oo dhan ee uu ka baxay iyo bahda saxaafadda ee uu ka baxay Cabdilaahi Mire Dacar. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.